Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Markaan ku baloogay baad soo qaadatay magac kale.
Hadda maxaa igu bilowday? Sheeg waaye, anaa diin baan ka doodaynay.
Maya, maya, rabshad iyo cayb iyo wax baad maaragtay ku waalan.
Maya, wallahi ma ku cayn, laakiin waa ku rajinaa, ma ogiye. Caawana wax cusub baa maqlayaa.
Maxaa maqlaysaa? Maxaa maqlaysaa?
Caasho rasuulka lagu horreeyey.
Maya, way jirtaa, kutubta way ku qoran tahay. Kutubta qaaraa soo werisa in garoob ay ahayd. Qaaraa soo werisa.
Subxaana. Caasho rasuulka ayadoo yacni wuxuu doonay 6 sano jirto, 9 sano ku guursaday, ayadaa soo warisay.
Been iyo war waayo walaal, 6 sanana mayn jirin, 9 sanana mayn jirin, 18 sano ama 20 sano uu aqal iyo rasuulku kula aqal galay.
Maya, maya.
Been iyo war.
Maya, maya, su'aal kale inaan ku weydiiyo.
Muuqaalaan ka sameeyey, maxaad u daawan weyday? Maxaa dhacay?
May, hadda waxa ku kitaab ku qoran in laga been sheega maana. Caasho ayadaa waxay leedahay rasuulka anoo 6 sano jiro isoo doonay.
Okay, su'aalaa ku weydiiye, su'aalaa ku weydiiye, waxa kitaabka ku qoran been ma noqon karaa?
Caasho nafirkeedaba sheegaysaa.
Caaisha dee inay ma inaga ka maqalay Caaisho sanad dheera inooga soo dhexeeya, soo ma abtir?
Sanadka sax waaye, matnigiisa haddaa fiirisid, ragga wari haddaa fiirisid, kulli waa sax.
Yaa yidhi sax Yaa yidhi?
Yah.
Yaa yidhi khalad ma noqon karaa?
Culamada loo celinaa, culamada oo mustalaxa loo celinaa, waa xadiis saxiix, waa way saxiixiyeen. Sheekh Albani waa saxiixiyey, kulli waa saxiixiyeen.
Sheekh Albani ilaahay agtiisa waxyi baa ooga yimid miya wadaadkan reer Yurubta bari ka soo jeeda ee hadda jooga?
Maya, Maya sheekha, horta ani su'aal kalaa kugu haystaa. Nin maalin kasta maalinta kasi dambeysa wax laayab laa keenaysa. Ani waa yaabana, meelaa kasoo maqlaya gara waaye. Horta blogii qaad, horta marka hore horta blogii qaad.
Kan igala soco, akoonkan igala soco, maxaa ku jaban?
Wax maalideed waxaan dhegeysanaya, ani been kaama sheegaayo, waxaan dhahday muxuu ahaa?
Fariintaada waa arkay.
Rasuulka Aa, waa fahamtay, laakiin ma ku caynani ya.
Blogga iga qaad, kaa qaad.
Haddaan ku cayna iskiya cafi.
Maya, iska soco hadda waa iska Maya, haddaad cayda xitaa aniga hadda wax weyn ooma arko, waa iska caadi.
Bes ay shukran. Waxaa ku weydiinaya, maalideed waxaa dhahday rasuulka Faadimo kilix ayuu dhalay, Zaynab iyo Ruqayya ma dhalay. Waxaas ma run miya?
Walaal, waa la isku khilaafsan yahay. Way jiraan.
See laiskugu khilaafsan yahay? See laiskugu khilaafsan yahay?
Wax yar.
Sheeg bal. Haye.
Wax yar ii keen.
Haye.
Waa la isku khilaafsan yahay, qowlal badanaa jira oo dhahaya wax yar, wax yar.
Haye, haye.
Qowlal badanaa jira oo dhahaya maxay ahayday, labada gabdhood waxay ahaayeen rabiibooyin bay ahaayeen.
Haye.
Oo Caaisho, cafwan, Khadiijo walaasheedaa dhashay, way soo korisay. Qaar waxay leeyihiin maya, Khadiija dhashay, laakiin nin hore oo nabiga ka horreeyey ayay u dhashay.
Haye.
Qaarna waxay leeyihiin maya, nabigay u dhashay, laakiin wax la isku waafaqsan yahay 100% inay u dhashay oo gabadha waxaa jirta maxay ahayday Faatimatu Zahra. Bidaliil
Okay, intee ku haye, daliil ii sheeg, daliil ii sheeg, haye. Haye.
Bidaliil, hadda markaad kutubta manaaqibtaa aado, manaaqib saxaaba oo kale tusaale ahaan, waxaad arkaysaa iyadoo Faatimatu Zahra laga sheekaynayo iyo manaaqibteeda iyo fadaa'isheeda.
Haye.
Fadaa'il iyo fadaa'il ay leeyihiin Ruqye iyo maad aragtay adigu laga sheegayo.
Hadda fiiri, Duluureen Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu qabay Ruqya Umu Kaltuum. Markay ka dhinteen wuxuu dhahay rasuulka haddaa mid saddexaad aan lahaan lahaa waa ku siin lahaa. Qur-aankiina Ilaahay waa ku caddeeyey, ma garatay? Mise qur-aankii ma aaminsanid?
Oo qur-aanka Ilahay muxuu ku yiri? Qur-aanka Ilahay muxuu ku yiri?
Aayatulxijaab markuu soo dejinaya, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik wa banaatik, noo fasir marka.
Wa banaatika.
Banaatika.
Gabdhahaaga wa gabdhahaaga wa.
Hay Gabdhahee marka, hay gabdhahee marka.
Ee kuwa oo maxay ahayd rabiibooyinkiisa wa banaatika ma soo gelhaya?
Maya. Maya.
Ah.
Maya, wa banaatika lagu leeyahay, gabdhahaada markii binta haddii la dhihi lahaa hal gabar aan lahayn.
Cagsigeedna way jirtaa, okay.
Qur-aanka waa banaatikuu leeyahay. Marka culimada maxay ku fasireen waa banaatika? Maxay ku fasireen?
Wa banaatika waxay noqon kartaa gabdhaha dhashay keliya ma noqon karto. Kuwa waxaa ku jira ee jamacba hadda fiiri, abaweyn marka la leeyahay, abaweyn marka la leeyahay maxay tahay ereyga abaweyn ah?
See ku noqon karin? Abweyne ah waa hooyo, aabo waaye.
Okay, marka aabba la garaye markii laba laga dhigay maxaa abaweyn loo yidhi? Ummayn maxaa loo dhihi waaye?
Dee waa aabbaha xoog badan soomaana.
Aabbaha ayaa xoog badan. Tanna waa sidoo kale, maadaama gabadh uu dhalay iyo gabdho uu soo koriyey ay isla joogeen, wa banaatika Ilahay waa cabiri karaa, wax mushkilada malaha, biictibaari inuu aabba booskii u joogo kale uu soo koriyey.
Maya.